Soo dhowaada, qisaba qisa ayay ka weyn tahay. Qisada aan maanta hayo waxaa ka mid ah arrimaha ku quseeya cirfiidka iyo beelo Soomaaliyeed oo cirfiidkoodii la dhacay, iyo qaar cirfiidkoodii la dilay, iyo qaar cirfiidkooda awood la siiyey uu aada u soo cayilay. Waxyaalaha aan maqli jiray waxaa ka mid ah cirfiid Tombalayr oo haddeertan sawirka halkaa ka muuqda ah. Waxaa ka mid ah cirfiid weligaa ma aragtay. Waxaa ka mid ah dharka cirfiidka. Waxaan kaloo arkay suuqa cirfiidka. Waxaan kaloo arkay taliye cirfiid. Waxaan kaloo arkay cirfiid ayaa lagu arkay Muqdisho. Cirfiid Tombalayr ayaa soo noqday. Waxaan haddaba qisadan ayaan hadda ayaan gudagelayaa qisadan. Xalay mar aan seexday waxaan riyo ku arkay gumaystihii ka tegayey Soomaaliya lixdanaadkii ayaa wuxuu sameeyey shan cirfiid oo waaweyn. Shantaa cirfiid ayuuna u dhiibay shantii gobol oo Soomaaliya. Madaxdana waxay ka maamulayeen qalbiyada oo waxay u direeyeen jiman. Madaxdaasoo aan dareemayn. Sidii la sheegay, shantii cirfiid cirfiid ka mid ah waa la dhaawacay. Markay ahayd siddeetanaadkii ayaa la dhaawacay. Cirfiidkii siddeetanaadkii la dhaawacay yaan buu saaxadda ka dhacay, wuuna cuqdadoobay. Bii'adii uu joogayna wuxuu ku abuuray cudur cuqdad la yidhaahdo. Cirfiidkaasina ilaa hadda waxaa la sheegay oo cirfiid laangara ah. Cirfiidka wuxuu ku dhisnaa burjigiisa iyo asraartiisu dhanka waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray cirfiid ka dhisnaa dhanka bari. Cirfiidka dhanka bari ka dhisnaana wuxuu ahaa cirfiid dhanka makriga ku takhasusay. Cirfiidada waxaa kala hogaamin jiray, cirfiidna Isaaq baa hogaamin jiray, cirfiidna Majeerteen. Waa sheekadu waa sheeko riyo ah ee ma ahan sheeko dhaba. Ha caroonina Soomaaliya, waynu kaftamaynaa, commentigana waad soo qori doontaan. Cirfiidna wuxuu joogay halkaas iyo wuxuu joogay Soona Banaadir buu joogay. Xataa cirfiidka Muqdisho lagu arkay waxaa markhaanti ii ah dee barahan bulshada dadka ku jira inuu Muqdisho cirfiid joogay. Marka cirfiidna gobollada dhexe ayuu joogay. Cirfiidkii gobollada dhexe joogay waxaa dilay cirfiidkii bari baa dilay. Ilaa haddana cirfiidkaas shaqaalihiisii waxaa ku shaqaysta cirfiidka bari, laakiin gobolladii sidoodii bay u shaqeeyaan. Dagaaladii markii halkaas xaaja martay, cirfiid qolo kale lahayd asagana waa la dilay oo naftuu waaye, kaas waaba laga tirtiray adduunka. Cirfiidadii way isku wareereenoo gumaystihii mar labaad buu wuxuu dejiyey xilliyadii dambe ee shirarkii Baarliin iyo wuxuu dejiyey iyo Carta iyo baa cirfiido cusub la dhisay. Cirfiidadaas waxay ahaan afar cirfiid iyo cirfiid jiis ah oo loo bedelay cido kale. Cirfiidadii way isqabteen, dagaal badan bay galeen. Cirfiidadii beri dhoweyto ayaan riyada sida aan waa riyada saan ku arkaye, waxaa yimid nin la yidhaahdo waagii horta cirfiidada hore inay baaba'aan waxaa ka dambeeyey baa la yidhi nin burji adag oo la yidhaahdo Maxaa Siyaad Barre. Cirfiidadii ayaa haddii Ilaahay idmayo baa kari waayey. Ninkaasi tiisi qabsay, cirfiidadii ummado kale la soo midoobeenoo karbaash bay u saareenoo asna wuu iska raftay. Waagii dambe waa kuwii dalka kala baxay, ilaa cirfiidka waa dhex geli waaye.
Waagii dambe sidii cirfiidada u fiicnay, nin Farmaajo la yidhaahdaa yimid oo cirfiidadii, cirfiidkii bari ninkaas ayaa naafeeyey, wuxuuna soo saaray cirfiid yariisa oo buu cayiliyey. Markaas ayaa waxaa siyaasaddii soo galay reer aan siyaasadda ku jirin. Waxaa cirfiid qolo cirfiidkoodu xanaaqsanaa ayaa haddana madaxweynihii dalka soo fuulay. Ayaguna qoladii cirfiidkoodu dhacay dee wuuba dhacay, way ka tageenoo sidaan riyada ku arkay weeye, waxay la sheergareeyeen qolo kale oo cirfiid yariisa wadata oo cirfiidkii yaraabay iyaguna soo saareen. Hadda dagaal cusub baa cirfiidadii cusbaay oo dhan baa dagaalamay, oo hadda waxaa loo malaynayaa siyaasadda soo socota ee Soomaaliya inay cirfiido aan la arki jirin hogaaminayaan, beelihii ay ku dhisnaayeenna ay awoodda soo saari doonaan, dalka hogaamintiisa la wareegi doonaan. Hase yeelkadeede markhaantiyaal badanna riyadaas markii aan arkay ayaanan internetka galay, xogaha cirfiidkana baaris fiican ku sameeyey. Waxaanan ogaaday arrinkan inuu yahay arrin aan dhayal ahayn ee horey u soo jiray. Sidoo kale waxaan ka sheekayn doonaa wixii riyo dambe aan ku arko iyo commentigiina wixii aad igula sii wadaagtaan ee xog ah. Waxaanan u mahadcelin doonaa cid kasta ee codkayga dhibsatay, commenti bay iisoo qori doontaa, iska carabaabi'i doonta ee khadkan igala soo hadli doonta. Waad mahadsantihiin. Channelka subscribe saarsada, sharena siiya, like-tana dee ha ka hilmaamina.